Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeeni waxaa ugu waaweyn waa waan u bilaabatay dalalka Sacuudi Carabiya iyo Pakistan xilli xidhiirkoodu uu mugdi galay, iyadoo sidoo kale la filayo in Sacuudigu halkaasi uu diro waftigii ugu ballaarnaabay. Cabdilfataax Al Siisi oo isaguna wuxuu ka qaybgelayaa shirka golaha Khaliijka Carbeed iyo Qatar oo shirka imaanaysa, iyadana waan waan xoogan ayaa halkaasi kasoo jiijiila. Warbixin ayaan iyada idinka haynaa daawadayaal. Xaaladaha dalalka Suudaan iyo Ethiopia oo sii xumaaday iyo ciidamada ugu badnaa ee dalka Suudaan oo halkaasi la geeyey iyo Eritrea oo la sheegaya inay colaadda iyaduna dhankeeda kaga soo biirtay, Iiraan oo iyaduna dayax-gacmeedkii labaad gamaysa iyo Mareykanka oo digniin kale duldhigay. Diyaaraddii Boeing 737 duulimaadkeedii ganacsi ee ugu horreeyey ayay samaysay tan iyo intii markaas la fadhiisiyey sanad iyo jajar ka hor ama 22 bilood ka hor. Haatanna tafaasiisha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waa 30-kii bishii December, waa 2020, waa maalinimo Arbaca, waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo daawadayaal, isla markaana ugu horreysiiye, dowladda dalka Russia ayaa ku dhawaaqday in ay liiska madow gelisay qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee hay'adaha militariga iyo sirdoonka dalka Jarmalka, iyadoo ka aargoosanaysa goorsii horeysay oo dalalka reer Yurub iyaguna ay liiska madow ku gureen xubno loo maleynaya inay u qaabilsan yihiin dowladda dalka Russia weerarada dhinaca internetka ee loo geysto dalalka reer galbeedka. Inkastaysan dowladda dalkaasi aysan faahfaahin ka bixinin sida iyo habka ay cunaqabataynta u saartay shakhsiyaadka, maadaama aan lasoo qorin, haddana waxay sheegeen in ay tan ula jeedaan midmidugtaag ay uga aragsanayaan dalalka reer Yurub. Dalka Jarmalka ayaa goor sii horeysay waxa uu ka mid ahaa darar tirabeela oo reer Yurub ah oo iyagu cunaqabatayn la tiigsaday xubno loo maleynayo inay adeegsadaan internetka isla markaana weerar waaweyn qaadaan. Sida aanu anagoo xiganayna ayaa la sharciga caalamiga iyo kan diblomaasiyadda, dowladuhu waa inay sameeyaan, ayay yidhaahdeen, wax iska celin iyo wax iska caabin. Jarmalku maadaama uu beegsaday dad qaara oo muwaadiniinta Russia, annana waxaan beegsan doonaa, cunaqabatayna saari doonaa xubnaha dhinaca amniyaadka u qaabilsan iyo kuwa kale warwareynta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia. Dalka Russia iyo reer galbeedka ayaa barihii ugu dambeeyay isku cunaduubnaa. Sidoo kalena tobanaan weeraraa oo la geystay bishan ayaa u muuqday kuwo si xoogan waxyeello uga geystay dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca waxaa la yidhi khalkhalgelinta amniga, gaar ahaan dalka Mareykanka oo la sheegay in ka badan 40 hay-adood oo isugu jira shirkado iyo bangiyo iyo sidoo kale waxaa dhinaca dowladda wasaaradda arrimaha kala duwan ay kamid tahay Homeland Security-ga la weeraray. Guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalka Soomaaliyana ee heer federaale waxay shaaciyeen in jadwalkii wax laga bedelay maanta bilaabo lahaa ee dhinaca doorashooyinka aqalka sare. Warmurtiyeed ay soo saareen ee guddiga waxa ay sheegeen in ay la wadaageen arrintan una kala direen madaxda dowlad goboleedyada, taasoo lagu wargelinayo in la bilaabi doono soo xulista, ayaa layidhi, ama kuraas buuxinta aan dhaho 5-ta bisha Janaayo, halka inta u dhaxaysa baa layidhi 7-da ilaa 14-ka 2021-da guddiga laga rabo ama maamul laga rabo in ay galaan doorashooyinka heer federaal. Isbedelkan ayaa waxa ay guddigu ku macneeyeen inay ula jeedaan kadib markii uu codsi uu soo diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasoo ka dalbaday ama ka codsaday dhinacyada in ay doorashada aqalka sare muddo u hakiyaan. Qoorqoor ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe, wuxuuna kaga qaybgelayaa shirka madasha Heritage ee aragti wadaag, kaasoo lagaga hadlaya arrimo waaweyn kadib markii halkaasi ay isugu yimaadeen dadyow kala duwan oo ka tirsan arrimaha bulshada kala duwan ee Soomaalida. Waxaana guddigu sheegeen inay sidoo kale arrintaasi waqti dheeraada ugu dareen, iyada oo ilaa hadeerto aysan jirin cid ka howlgashay ama soo gudbisay liiska dhinaca marka ay timaado doorashooyinka. Markabkii isaguna ilaalinayay markabka kale ee ciidanka guraya ee marka dalka Mareykanka USS Nimitz ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid doonaya in uu ka ruqaansado xeebaha dalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka dalka Mareykanka intooda badneed haatan maraakiibta lagu guray ama ay u muuqato in la abaabulay, taasoo la sheegay in markabka the USS Nimitz uu sugayay ammaanka markabka kale iyo sidoo kale inuu gobyaalayay goobaha ay ka daadgureynayaan ciidanka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in aysan ka bixin ballantii ahayd inay dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa geeska Afrika, ay ka caawiso howlgalka ka dhanka kooxaha wax qarbuda, sida uu war ku nuxnuxsay taliyaha ciidanka saldhigga Afrika General Stephen Townsend, kaasoo sheegay in Mareykanku uusan ka bixin ballanqaadkiisii balse uu kaga tegayo ciidamo kooban dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasayay ku dhawaad 1000 askari oo Mareykan ah inay joogaan barihii ugu dambeeyay oo dhan, kuwaasoo howlgalo la sameynayay ciidamo si gaar u tababaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u tababareen ee loo yaqaano Danab. Gobolka Canfarta.
Iyo Soomaalidana dagaalkii iyo qulqulatooyinkii ayaa la sheegay in xiisadeeda halkaasi ka taagan tahay. Weerar dhacay maalintii Axadda ahayd ayaa la sheegayaa in askarta Liyu Booliiska loo yaqaano ama ciidamada gaarka ah ee booliiska deegaanka ee Soomaalida ay dhibaato weyn kasoo gaadhay, kadib markii la sheegay in ku dhawaad afartameeyo ruux halkaasi lagu dilay. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadka iyo weliba ciidanka Liyu Booliiska ee dhinaca Canfartu ay weerar gaadmaha ku qaadeen dadka Soomaalida iyo ciidankooda, iyadoo la sheegay in khasaare halkaasi weyn uu ka dhashay. Cadho xoogan ayaa arrintaasi ka dhalatay. Sidoo kalena maamulka ayaa ka shaqeynayay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan sidii arrintaasi aysan usoo noqon lahayn. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa kooxda iyo maleeshiyaadkaasi markaasi loo yaqaano ciidanka heer deegaan ee Canfartu waxay dhibaato xoogan iyo weerar ku hayeen dhulka Soomaalida. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in deegaanka Soomaalida ah ee dhibaatada ugu weyn ee ka dhacday ay tahay duleedka halka loo yaqaano Dan La Helay, taasoo la sheegay in weerarku markii hore uu aagagaas iyo meelo ku dhow uu ka bilowday. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan xaaladdu weli inay kakan tahay, islamarkaana ay tahay mid xiisadu ay cirka ku taqlan tahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa la dhinaca dunida. Sidoo kale waxaa inoo soo socda dabashana qiimaha leh halka ay ku dambeysay arrintii dhaqaalaha iyo weliba arrintii dhaqaalaha dadka Mareykanka loo laga naawilayay in loo ansixiye. Hortaan fiirino sheeko iyo warbixin kamid a kuwa ugu xiisaha badan ee maanta dunida yaalla. Shirkadda diyaaradaha ee American Airlines ayaa waxa ay markii ugu horeysay duulisay islamarkaana dad saartay diyaaradii 737 Max modelkeedu ahaa, taasoo muddo 20 bilood ka badan xayirneed kadib markii dunida laga qabtay ee laga fadhiisiyey. Duulimaadkan shirkadda diyaaradaha ee American Airlines oo tirsigiisu ahaa masmudiisu ahaa 718 ayaa kasoo duulay magaalada Miami ee gobolka Florida dalka Mareykanka markii saacadda magaaladaasi ay ahayd 10:04 subaxnimo, iyadoo kusoo jeeday garoonka diyaaradaha ee magaalada New York ee loo yaqaano LaGuardia International Airport, kaasoo ay soo fadhiisatay 1dii duhurnimo iyo 8 daqiiqo xilliga saacadda ee bariga, waxaa loo yaqaano Eastern Timeka ee magaalada New York. Arrintan ayaa waxa ay aada u tabinayay islamarkaana aada ula socday dhammaan raadaarada iyo websaytada markaasi hilaadiya sida diyaaraddu xawaaraheeda u socda iyo siday tahay oo dhan. 100 qof wadada ayay diyaaraddu siday. Dadka ayaa waxa ay loo sheegay marka ay tigidhka goosanayeen inay bedelan karaan haddaysan doonaynin inay la duulaan diyaaradda 737 ay ku duulaan ama ay raacaan. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha American Airlines ayaa sheegay inay tani ahayd wuxuu ku sifeeyey ammaano loo dhiibtay, wuxuuna yidhi shirkadda waxay go'aansatay inay duuliso oo mar kale hawada iyo ganacsiga dib ugu soo celiso. Waa duulimaadkii ugu horreeyay ganacsi tan iyo intii la xayiray diyaaraddaasi bishii Maarso 2019-kii, kadib markii diyaarad flight ah oo kasoo duushay magaalada Addis Ababa kuna jeeday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay ku dhacday in yar kadib markii ka duushay garoonka diyaaradaha Bole International. Waxaana kasii horreeyay 6 bilood wax ka yar in iyadoona diyaarad ay lahayd shirkadda diyaaradaha The Lion Air ee dalka Indonesia iyaduna ay dhacday. Labada diyaarad isku dar 346 qof oo saarna ayaa ku dhacay. Markii la baadhayna waxa ay cilada noqotay in hulaq sheegayaasha iyo batoonadu ay dhammaantood muujinayaan xisaab khaldan, halka sidoo kalena diyaaraddu ay hoos u weecanayso iyadoo is amraysa. Waxaana la sheegay in nidaamka MCAS loo yaqaano ee diyaaradda isagu loogu talagalay in uu ka qayb qaato waditaankeeda uu ahaa mid ismaamulaya islamarkaana aan amarka qaadanaynin. Madaxa guud ee shirkadda loo yaqaano shirkadda dhinaca abaabulka iyo maamulka hawada sare ee dalka Mareykanka ee FAA, Stephen Dixon, ayaa markii uu diyaaradda ansixiyey islamarkaana qalinka ku dhuftay inay badqab tahay bishii Sebtembar, waxa uu sheegay inuu diyaaradda xataa diyaar u yahay inuu saaro ehelkiisa ama qoyskiisa. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ay noqotay markii ugu horeysay dad 100 gaadhaya ay ku dhiiradaan inay diyaaraddaasi fulaan. American Airlines waxaa weeye diyaaradaha adduunka ugu ballaaran ama tan duulimaad ee adduunka ugu ballaaran, waana shirkadda dhinaca duulimaadka dalka Mareykanka ugu ballaaran. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Haddii aad dadka safra aad tahay, arrintaas waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay Soomaalidu dad aada u safra runtii. Safarkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu maaragtay hasalka badan ama ugu dhibka badan oo waa arrin aada u adag. Marka sidaa daraaddeed dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay weli ay ka qabaan concern ka qabaan ama ay ka walaacsan yihiin sida diyaaraddan ay sidee u garan kartaa. Marka diyaaradda markaad tigidhka goosato, ilaa haddeerta tigidhka laguma darin sida ay wararku sheegayaan option, laakiinse shirkadda waxay u muuqataa inay iyadu saas leedahay dadka ogeysiis loo soo dirayay hadday ku jirto linkiga. Laakiin markaad tigidhka goosato ayaad arki kartaa nooca diyaaradda aad la dhoofayso qaadanayso, waad hubi kartaa. Sidaa daraaddeed diyaaradan American Airlines haddeer iyadu hawada gelisay ugu horreysay, iyadoo diyaaradaha kale dabcan ay daba socdaan, waxay ku dareen in ay ku tusaan Option ah ay ku siiyaan free baad markaa si lacag la'aan aad ku bedelanaysaa ticketka, oo ticketka waa iska bedelaysaa. Waxaad oranaysaa diyaaradda iga bedela oo flight kale oo diyaarad kale ah, nooc diyaaradeed oo kale ah, sida Airbus oo kale ama the Boeing oo the boqolaal nooca oo kale isaara camal. Marka saana waa sameyn kartaa haddii aad walaac qabtid, haddii kalena inaad Ilaahay tawakashana iyaduna waa kasii muhiimsan tahay. Ee dabashana qiimaha badan ee qaybta labaad ee wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda.